Waxa weeye waddankan maanta dagaal ba ka socda. Dagaalkaa ka socda waa Ciise iyo Gadabuursi ka dhex socda. Dagaalkaa Ciise Gadabuursi ka dhex socda waxaa curiyey ee aas aasay ee ku dhawaaqay ee yidhi Ciise dhiigga Ciise waa ii xalaal waa Gadabuursi. Ee yidhi cuudkiisaan qaadaya waa Gadabuursi. Ee yidhi waxaad yeeshaa degmada Seelax baan leeho Ciise xaflad kuma dhigan karo. Dowladda Somaliland waa ku raacday, waa u saxeexday. Weli way joogsan laayiin, weli way joogsan laayiin. Waxaan u sheegaynaa oo baaq dheer iyo baaq qabanba u diraynaa xukuumadda Somaliland, dowladda u sheegaynaa. Dowladdu waa shicibka, laakiin xukuumaddan u sheegaynaa oo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Waxaan leenahay nimankaas bareerka ah eed maarka u fidhayso ee waxay kugu yeedhiyaan baad u yeelayso, haddaad deegaamadayada ka qaadi weydo, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka xishoosiinayna waan ka cabsiinayna oo mar dambana hadal qaadin oy ka go'ayaan hadalka dhawaciisana ka xishoon doonaan. Waxaa weeye wayna soo weerareen. Heemaal baa la furay ciidamada Ciise, way weerareen, waa la garaacay, way weerareen. Marka waa soo cararays dowladdii, waa soo cararaysa, waana ka dhex joogsanaysa. Waa nimankaa istukaya daaya, istukaya daaya. Haddaan waxba ka qaban karayn, hadday macallinkii wax kuu yeedhinaya xukuumadda ay noqdeen, noo daaya, annagaa ka xishoosiinaynay, annaga hor joogjoogsanina. Haddii kale waddooyinkay galayaan, waddooyinka mayagaa ay galayaan. Waddooyinka wuxuu ka dhexeeyaa gaal iyo muslimba, ummadda ka adeegta. Waxay degan yihiin waddada Gabiyeed iyo Sheedheer. Yaa u sameeya waddooyinka? Ya tii Gargaaray degan yihiin. Hadda intaba annagaa ka kicinayne. Haddii berri oo bisha tahay 28 Gargaaray fadhiyaan, Colfuul bay fadhiyaan, waxay fadhiyaan Sheedheer la yidhaaho. Waxaan dowladda ogeysiinaynaa inaan annagu yeeranayno bartay jooga ku dawnay. Waayo waxa weeye waxa khaldan garab lama siiyo. Waxaan u arkaynaa dowladdu inay garab siinayso.